Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagi doonaa sharci cusub oo Premier League lagu soo kordhiyey oo sanadkan ku arki doontaan. Ee marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad follow soo dhahdaan boggan, sidoo kale aragtidiina ka dhiibta muuqaalkan. Ciyaartoyda isla ciyaaraysa ee isku sheega "Leave it" ama "Iida" markii ay weerarka sameynayaan ayaa mar qayb weyn ka ahayd kubadda cagta Ingiriiska, laakiin haatan si rasmi ah ayaa loo mamnuucay in la adeegsado kelmaddaas. In kubadda u dayso saaxiibka marka aad weerar sameynaysaan ama kubadda aad difaacanaysaan waxay keeni kartaa farqi gool dhalin ama gool lagaa badbaadiyo. Marka qaarna waxaa loo adeegsanayay in lagu jahawareeriyo ciyaartoyda ka soo horjeeda. Haatan waxaa isticmaalka ereygan oo lagu qayliyo loo arkay sharci darro. Sababtan waxay tahay in ciyaartoyda ay u isticmaali karaan ka faa'iidaysi iyagoo iska dhigaya inay ka mid yihiin kooxda kale, taasoo sababi karta in ciyaaryahanka kaa soo horjeeda uu kubadda kuu daayo isagoo moodaya inaad tahay saaxiibkiis ka garab ciyaarayay. Haatan ciyaartoyda waxay qaadan doonaan calaamad digniinta ee jaallaha haddii ay ku qayliyaan "Leave it" intii ciyaarta ay socoto. Sharciga kubadda cagta ayaana qaba in ereygaasi uu qalqalgelin karo ciyaartoyda ka soo horjeeda haddii ay markaasi maqlaan. Dabcan, haddii ciyaaryahanka uu ku qayliyo "Leave it" ama "Iida", uma kala cadda ciyaaryahanka ka soo horjeeda in saaxiibkiisa uu sidaasi yiri iyo in ciyaaryahanka ka soo horjeeda uu yiri, taasoo keeni karta in uu kubadda lumiyo. Waxaa ereygan loo arkaa mid aan ciyaar wanaag ahayn, taasoo keenaysa in garsoorayaasha ay ku ciqaabaan ciyaartoyda. Ciyaartoyda waxaa lagula taliyay haatan inay ereyo sir ah adeegsadaan markay doonayaan inay kubadda isku daayaan, laakiin ma dhihi karaan "Iida".